Shir jaraa'id oo uu qabtay maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile oo uu ku qabtay xafiiskiisa ayaa uu kaga waramay arrimo dhowr ah. Ugu horey waxa uu maayarka xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ugu baaqay in gurmad lala soo gaadho deegaanada galbeedka Boorama oo ay xoolo badan ku dhinteen.
Waxaan leeyahay xukuumaddana waan gaadhsiinaya oo waan wargelinaynaa inay sida bal maxay ahdaanay in guddi farsamo ama dadku xooluhu ka madheen oo marka horeba abaaro ay ku habsadeen inay yacnaa maxay ahdaanay sidii loo taakulayn lahaa ee yacna wax looga tari lahaa inay maxay ahdaanay loo soo degdego oo wax looga qabto. Taana waxaan leeyahay waa fariinaan gaadhsiinayo cid kastoo ay khusayso oo annaga laftigeyga waanu ku jirno.
Maayarku waxa uu soo kormeeray dhismayaasha mashaariicda jidadka, wuxuuna ballan qaaday inay dadejin doonaan.
Wiiganna waxaan ku rajo weynahay inaan shubno qalabkiina waxaanu ka soo qaadanay Hargeysa, waananu samayn doonaa, waanan ognahay hawshaana waa tii aan ku maqnayn. Maalmaha soo socdaa aduu 10-ka cishee soo socdana waxaan ku rajo weynahay inaanu wax badan ka qaban doono.
Sidoo kale waxa uu maayarku ugu baaqay dadweynaha inay ka waantoobaan qashinka lagu darayo waqtiyada roobku da'ayo.
Ololaha ololayowga nadaafadana annaguna waanu bilaabaynaa, dadkana waxaan ku wacyigelinaynaa in sida inta uu roobku socdo bal in dadaal badan laga sameeyo oo layska kaashado oo maxay ahdaanay qashinka ii hore ee sii yaalayna sidii aan uga wada shaqayn lahayn iyo cid kasta oo danaynaysa nadaafadaba inaanu maxay ahdaanay hay-adaha caalamigaana waxaanu leenahay waa waktigii ay ku habboonayd in oo weliba UNICEF u madax tahay. Waktiga roobka waa waktiga ugu habboon ee maxay ahdaanay xanuunada iyo shubanka iyo waxyaalahaas ay ka dhalan karaan, iyaduna inay gacan ka siiso xaafadaha maadaama ayna dowladaha hoose awoodi karayn inay gacan naga siiso qalabka lagu isticmaalo ururinta qashinka.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka maayarka Cabdiraxmaan Shida Bile ayaa kusoo beegmaya waqti baahiyo badan loo qabay laba arrimood oo ta koowaadi tahay wacyigelinta dadweynaha ee dhinaca fayadhowrka waqtiga roobabka iyo dardargelinta dhismayaasha wadooyinka weli dhaqabyada ah. Waa Hodan Caafi, magaalada Boorama.